Guddigii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u saaray xal u helidda ciidamada iska soo horjeeda ee ku sugan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ka soo saareen warmurtiyeed ka kooban 10 qodob, kuwaas oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa ciidamada iska soo horjeeda ee weli ku sugan degmooyinka waqooyiga iyo koonfurta gobolka Banaadir. Guddigan oo ka kooban xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira mucaarad iyo muxaafad ayaa qoraalka ka soo baxay ku caddeeyey dhowr qodob oo muhiim u ah ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana qoraalka ka muuqda sida ay qabaan dad badan inuu jiro tanaasul ay labada dhinac ay sameeyeen. Qodobada muhiimka ah ee shirka ka soo baxa ayaa waxaa ka mid ah: 1, in dhammaan ciidamadii ku yimid xiisadihii ka dhaca magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka soo baxeen, loogana saaro magaalada muddo 48 saac ah oo ka bilaabanayso maanta oo ah 5-ta bisha Mey sanadka 2021. Iyo qodobka labaad oo ah xuquuqda ciidamada sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka aysan wax saameyna ku yeelanin qalalaasihii ka dhacay gobolka Banaadir, loona raacanin wax ku saabsan dhacdadaasi. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in si gooni ah loo xaliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. 4, in kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha ammaanka iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni oo ay ku jiraan xubnaha mucaaradka ah, kuwaasoo aaminsan in loo adeegsada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya halkii amnigooda ay sugi lahaayeen. Qodobka shanaad ayaa ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaro wareegto uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay fuliyaan qodobadan, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu caddeeyo in aan lagu xadgudbin ciidamadii soo galay magaalada. Sidoo kale waxaa qoraalka ku jira inaysan ku milmin ciidamada arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobka kale ee ku jira ayaa ah inaysan taliyaashu bixinin amaro ka dhalan kara qalqalgelinta amniga iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay guddigan lagu sheegay in la magacaabo guddi khubaro ah oo ciidan oo ra-iisul wasaaraha kala taliya dib u habeynta ciidamada qaranka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka muuqanaya kala jab iyo kala shaki xoog leh oo ciidamada soo kala dhex galay. Sidaas oo kale waxaa qodobada qayb ka ah in ciidamada qalabka sida aan loo adeegsanin arrimo siyaasadeed, faragelinna aan lagu samaynin dhexdooda, iyo in dhammaan dhinacyada ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaad iyo naceeb. Qodobka sagaalaad ee qodobada ka mid a ayaa wuxuu tilmaamayaa in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xiray. Qodobka ugu dambeeya ee ka soo baxay warmurtiyeedka guddiga ayaa wuxuu tilmaamayaa fulinta qodobadan waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Arrintan ayaa dad badan waxay u arkaan in mid ka mid a darbiyadii ugu adkaa ay ka gudubtay xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, oo ay saaran tahay mas-uuliyad ka adag midii hore, maadaama loo dhiibay doorashada iyo ammaanka dalka oo uu wadi waayey madaxweynihii la doortay ee wakhtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin dadka dursa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in heshiisyadu ay yihiin muhiim iyo kuwo wanaagsan, balse ay muhiim tahay in la dhowro fulinta iyo waxa ka iman kara. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer sidaan oo kale u gashay heshiisyo muhiim ah oo ay si weyn u soo dhoweeyeen xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale muxaafadka iyo wakiilada beesha caalamka, waxaase lagu heshiin waaye fulinta heshiiskan iyo dhaqangalkiisa, waana halka ugu muhiimsan oo ay hadda mucaaradka rabaan inay ka arkaan madax bannaanida ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo galabta kulan kale la qaatay murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka ah, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ballan qaaday inaysan jiri doonin wax ciqaaba oo ay mari doonaan ciidamadii ku dagaalamay magaalada Muqdisho ee u kala safnaa mucaaradka iyo dowladda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in muhiim ay tahay in kalsooni laga dhex abuuro ciidanka si meesha looga saaro kala shakiga. Waxauu sidoo kale faray booliisku inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka oo ay si gaara kalsooni weyn ugu abuuraan mucaaradka oo hadda aaminsan in ciidanka booliiska ay ku milmeen siyaasadda loona adeegsaday weeraro ka dhana mucaaradka. Isagoo hadlaya ra-iisul wasaare Rooble waxa uu yidhi: "Amnigayga, kan madaxweynaha, mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan si isku mid ah ayaa looga baahan yahay booliisku inay u istaagaan sugiddooda oo aan cidna la colaadin." Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqday inuu iska wareejiyey amaba uu dowladdu ka wareejiyey mas-uuliyadda wixii ka dhacay gobolka Banaadir iyo jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka jira, isagoo sheegay inaysan waxba socon doonin haddii uu garabkiisa ka waayo xubnaha mucaaradka ah oo wax kasta dartood loo weyn karo haddii aysan garab istaagin xukuumadda. Sidaan oo kale heshiis ay gaareen xukuumadda Soomaaliya oo madax ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo ka dhacay hotelka Dikaali, ayaa la sheegay inuu ka socon waayay dhinaca xukuumadda kadib markii lagu eedeeyey madaxtooyadu inay hortaag samaysay.
Xubnaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay dhowrayaan halkay ku dambeyn doonto natiijada heshiiska ay maanta la galeen ra-iisul wasaare Rooble.
Waa maalin farxad weyn iyo guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayo inay maanta wixii ka bilowda ay nabad ku naaloon doonaan, nabaddii hore u jiri jirtayna ay dib ugu soo noqon doonto. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso, far keliya foolma dhaqdo. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad mas-uuliyadda ila qaadiin. Guddigii fulinta, guddiga waa inuu igu dabagalaa oo hawsha sidii loogu rabo uu qabtaa. Madaxweynayaasha hore waxaan ka codsanayaa, iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo musharaxiinta, dhammaanteen mas-uuliyaddaana saaran. Rooble keliya yaa lagu hadlaynin, sababtoo ah doorashaad ii dirsateen inaad idiin maamulo cadaalad iyo si nabadgelya, si xor ay u dhacdo. Marka tan haddii liisii saaro, hadda taasaan gacantayda ka baxayso. Marka waxaan rabaa gacan ayaa idinkaga baahanahay, insha Allah. Haddayaysan waa doontiya dhinac ka duleyshamin. Marka gacan ayaan idinkaga baahanahay. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leeyahay idinkana gacan ayaan idinkaga baahanahay. Maanta wixii ka dambeeyo mas-uuliyadda amniga waxaan rabaa inay adkeeyaan hay-adda booliiska Soomaaliyeed, oo ah hay-adda ugu sarraysa amniga magaalada sugayso. Waxaan rabaa hay-adda booliiska Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, inaan amro faro inay ilaaliyaan amniga muwaadinka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan amnigayga, amniga madaxweynaha, amniga musharaxiinta iyo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Saas darteed waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin, cidna dhib loo geysan, in la ilaaliyo oo keliya oo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Marka taas ayaan farayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego walaalahay musharaxiinta ah, insha Allah waa idinka ballan qaadayaa inaanan qofna xigsan doonin. Waa idinka ballan qaadayaa in doorashadaasi xor iyo xalaal ay ku dhacayso. Marka insha Allah qalbigiina khayr u sheega, laakiin gacanaa idinkaga baahanahay. Haddaan araggiinna waayo, araggiinna haddaan waayo, hadda biyaha meeshaasay ka soo galaan la socda. Ciidamada waxaan leeyahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan goobahooda ay ku noqdaan ayaan farayaa. Qof ciidana oo lagu xadgudbayo ma jiro. Ciidanku ma lahan xaafid iyo mucaarad. Ciidanku ma lahan kana qaldanaa iyo kana saxsanaa. Ciidanku waa mid, waa ciidanku waa ilaaliyaha guud ee qaranka. Ciidanku waa la dagaalaha Al-Shabaab, argagixisada Al-Shabaab. Marka waxaan leeyahay ciidanka midnimada adkeeya.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Life Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.